Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nusku kay keenay masjidkan barakaysan, annagoo gudanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala waajib min waajibaati ka mid ah. Allah naga aqbal cibaadada aan ku kulmay, walaalayaal. Intaa ka bacdi, ciwaanka khudbadu wuxuu ahaa: dadka waxay u qaybsamaan afar nooc, afar sinfo ama afar qaab ayay u qaybsamaan dadka, kama baxa mid sanad ma jiro. Ciwaanka khudbada ayuu ahaa. Nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa sheegay, wasaadiqu lmasduuq, kama dhibcaan waya hadalkiisa, laa shaka fiiha. Qofka koowaad wuxuu adoonka koowaad cilmi iyo maal. Cilmigaas Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku caabudayaa, xaqa iyo baatilka ayuu ku kala garanayaa, Ilaahay wuxuu amray ayuu uu raacaya, wuxuu ka reebin uu ka haraa. Cilmiguu Ilaahay siiyey. Maalna Ilaahay uu ugu daro, maalkana Ilaahay uu siiyey halkii Ilaahay ugu talagalay uu ku bixinayaa. Muxuu isku haystaa? Laba nasiib uu isku haystaa, cilmi iyo maal Ilaahay iskugu daray. Maalkan cilmigii lagu dhaqi lahaa halkii looga talagalay, cilmigii Ilaahay uu sii ku fahmayaa, xalaasha ayuu la aadayaa, khayraadka ayuu ku bixinayaa, qaraabada ayuu ku xiriirinayaa, fuqarada ayuu ku kaalmaynaya, ku caawinayaa, dadka tabarta daran ayuu maalkiisa ku kaalmaynaya, ku saacidayaa. Maalkiisa xaaraam lama aadaayo. Maalkiisa Ilaahay meel ugu talagalin oo ka raadayna ma geynaayo, lama aadaayo. Maalaa yacnina iska bada inuu la aado. Qofka koowaad ama nooca koowaad dadka ay u qaybsamaan waa qofkaas cilmi iyo maal Ilaahay iskugu daray. Cilmiga Ilaah uu ku caabudaa, maalkan halka Ilaahay ugu talagalay uu dhigaya. Qofka kale ama qaybta kale dadka ay u qaybsamaan, Ilaahay wuxuu ku arsuqay qofkan cilmi uu sii cilmi. Ilaahay uu ku caabudaa, xaqii baatilku ku kala garanaa, xumaha iyo samuhu ku kala garanaa, laakiin Ilaahay maal ma siinin. Laakiin qalbi wanaag, niyo wanaag ayuu leeyahay. Niyaddaas ha ka fiyo, niyaddiisa way fiican tahay. Markaasuu leeyahay, wuu taminaya Allah hebel oo kale, xoolaha cilmi iskugu dartay oo kale hadda iga dhigi lahayd, xoolaha haddii heli lahaa ama aan haysan lahaa, hebel soo u bixin lahaa oo kale u bixin lahaa.